Nimankan Isaaqa go'aanka dagaalka ayagu ma lehe, Muusa lahaa horta. Dagaalkan Harti ee Laascaano waa dagaal qofna uu hogaaminayn ee qabiilkan uu ka go'ayahan waay. Difference intaas waa.
Ha.
Ilmahaygu wuxuu marayaa halkii Buur Madow maray. Buur Madow baan dhalnay annaga, moogtay maabtaana saabtiyadii lama safan.
Ha.
Aanay ceeb idinku ahayn, Hawiyow, idinkoo qarankii iyo jamhuuriyaddii Soomaaliya laydiin dhiibay, inaan annagoo Daaroodii isku haysano dastuurka ha loo ansixiyo Hawiye maanta iyagaa madaxweynaha loo sii daayo, waayo waxba inaga qaadi maayaan. 21 sano madaxweyne ku-xigeen noo haayeen. Badii baa iyagoo jooga lagu dulbixiyo, Itoobiya la siiyey, qaranka ha lala difaaca Hawiye, oo anigu aan Farmaajon habareer u ahay aragti siyaasadeed ku diidayo, oo Siciid oo in adeerkaya aan leeyahay jooji, waxaasaad ku qaldan tahay, in raggiinnii Hawiye ee dowladdii Soomaaliya loo dhiibay aad oday Irir Samaale oo meelu ka yimi aan la garanayn oo ciduu yahay aanu jirin oo gacan ku samaysa oo aan taariikhdiisa hayo oo in Cigaalo Daarood ka cadhaysan uu samaystay aad fagaaraha la soo taagan tihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi maanta, wallaahi oo bilaahi, believe me or not, wallaahi oo bilaahi oo tallahi maanta Isaaq iyo Dhulbahante, wallaahi oo bilaahi Isaaqa ku jecel. Wallaahi maanta Isaaq baa ku jecel. Sida ay Isaaq kuu sharfeen ama ay kuu sharfi doonaana, wallahi hoosa Daarood ku sharfayn oo Saharti ku sharfayn. Waxaan caydaada gagana wallahi ka dheefayn. Waa wallahi kugu dhaarto, waa bilaahi, waa tallaahi yaan ku dhahay. Ya haddaad caawa halkaa ka aad tidhaahdo gabadhiinni baan ahay, Ilaah baan ku dhaartaan ku wuri waa ku kala xiraynaa. Walaa Nairobi aad joogto, walaa Muqdisho, walaa Hargeysa, walaa TikTok, meel kasta mataqaanaa waa ku kala xiraynaa. Laakiin ciddaa Daarooda timirtii hore dab loo waa, gabdhahooday caayaan, gabdhahooday caayaan. Adigana waxaan ku leeyahay welcome to caay. Wax kale oo ka dheefayso ma jiraan.
Daahiro. Daahiro. Horta Daarood anigu dad kuma ihi, shakhsiyaadna kuma ihi, qof TikTok joogana ma ihi. Daarood Ilaahay baa ii dooray, waan ka dhashay, waa dhalashadayda. Yuusuf Quujaa Daarooda, Quujaa Daarooda, Jaamac baa Daarooda, aabahay awowga sii dhalay Odawaa, Ducaala ah, Faahiya ah, Faarax Deer baa ah, Maxamed Warsame ah. Saas intaas oday baan soo tirsanayaa. Daarood waa ka dhashay, waa ahay, waa yahay. Aniga sidaydaba horta fahim ahaan awow dadka media intay soo galaan dhaqaale ka sameeya miihi. Aniga page-kaygaad og tahay, 1 milyan oo qof baa daawada fideoyadeeda, 3 milyan baa daawada. Kaadhna iguma xidhna, lacagna iguma xidhna. Xalayna waad ogay TikToka daaqad baan soo koray. Si fudud waxaan u soo koray inaan beeniyo inaan TikTok magacyadayda kuwa ku qoran ee dadku isticmaala aanan lahaynba wax TikToka. Haddii gaf lagu soo qoray, haddii ammaan lagu soo qoro, midna aan laygaga talagelin. Idinkaa welcome yidhi, maba fahansanaynba aniga waxaan la dirayo. Still aniga xitaa akoonkaygiyo TikTokaygiyo waxayga maba eeginba, lambar xitaa iguma samaysna wixii la soo dirayay. Waxa weeyaan aniga uma soo doonan. Dagaal baan sanad ku jiray oo magaaladeedan ka dagaalamayay. Weli miyaad aragtay meel Daarood leeyahay ama group Daarood leeyahay anigoo erey lacag afkayga soo marnay oo ka hadlaya? Maad aragtay?
May, weligii ma arag. Aniga ku aqaan.
Awow, aniga haddaba dahrigaygaa lacaga, aniga magacaygaa lacaga, lacagina ima goyso. Naag lacag soo doonatana ma ihi. 20 jir baan anigu, qofkii yaqaana ee Dhulbahantaa ee reer Laascanood wey yaqaan, Fiimays Qujaa lay dhahaa. 20 jir baan ku dhoofsaday oo ku dhistay oo ku dhaqday oo sheerar ku samaystay oo 50-ka sano ee soo socda waxaan ku noolaan lahaa aniga ubadkaygu toonna walwal kama qabo. Isaaqna waa yaqaanin markaan joogay saan ugu dhex noolaa oon ku dhisto oo ku dhaqdo oo ku tabcaday. Awowey Yuusuf Quujaay dhalay, aabbahay ninkii mar la arko bangiyada Puntland Quujo waa u furayeen, Cabda Muuse lahaa buu ahaa. Horta habeen guri gaajana ma arag, agteydana gaaja ma taalo. Qofka yaqaana waa yaqaan, qofaan i aqoonoo magacayga ku taamaya iyo inuu caytamana anigu I don't care, shaqadeeda maaha. Aniga reerka aan ahay lacagna igama saarto, lacagna ima geyso, ima joojiso. Naag Daaroodaan ahay, naag Kabla Laxaan ahay, naag Hartiyaan ahay, naag Dhulbahantaa baan ahay, naag Maxamuud Garaadaan ahay, naag Jaacsiyaadaan ahay, halkay u dhimanaysay baan ahay. Day hadda war baan se adiga kuu sheegaya awow. Aniga Daarood afar qofna kuma yihi, afar qof oo caytamana kuma yihi, kumana ahaan doono, waan ahay. Adiga se Daahiro war baan kuu sheegaya, mid ku anfacaysaan kuu sheegaya. Annaga waxaan kugu idhi waanu ka ballaarannahay afarta TikTok joogta ama kugu cayday ama kugu aflagaadaysay ama Dhulbahanta wuxuu u garanayay adigu u galaysay garanayay. Awoowow, haddaad nin Habar Gidira oo sida Caydiid aynu googoosanayno googosanaya tahay iyo Cabdilaahi Yusuf oo wada hadlayana, diyaar waynu googoosanaynaa oo waxaynu ka wada hadlaynaa Soomaali maxaa u dana, Soomaali shalay maxay kusoo kuftay. Inagu meegag isku qaadan mayno sidii dadka TikToka joogay. Haddii awoowe mujaamulo iyo munaafaqad iyo dadkan waxay giftiga ka sheegayaan iyo TikToka ay tahayna, awow horta dee sheeka aan geli karaya maaha. Waxa weeyaan anigu Xamar markaan joogana gabadh Hawiyaa oo Hiraaba oo Habar Gidira Oo awowgeed subaxuu sahan tegayey ee ayeydeed guursanayay u hiiliyey baan horta ka ahay markaan Xamar joogo. Markaan Nairobi joogana cid martuuga meeyo, naag Daarooda oo kabla laxaan ka ahay oo hareertan saa u eegaba tolka baa powerful ka ah. Haddaan Etoobiya tagana naag Daarooda oo baawara oo deegaana oo powerful ka ah oo madaxweyne kule baan horta ka ahay. Ma fahanti? Haddaan Soomaaliya jaranjarada saa u dego, Kismaayo ilaa maa Galmudug, oo haddii marka habargidirmada laga yimaado Mareexaan madaxweyne ku-xigeen ka yahay, naag Daarood Ismaaciila baan ka ahay. Ilaa maa Laascaanood hareertaan u baxaba awow, horta anigu naag ballaadhan baan ka ahay. Awowow, Isaaq isku ood ma tihdin, isku ab ma tihdin, isku dhaqan ma tihdin, isma aftaqaanin. Isaaq annagaa naqaan, Ilaahay baa annaga sukaayo dooray oo ree waqooyi naga dhigay. Hadday khayr leeyihiin annaga Isaaq hayna, inay waala yihiin Isaaqna Soomaaliya oo dhan baanu tusna. Ma raba inaan ku tiigaalo ayayda macaan oo nool oo waalidka iiga nool inay aragto anigoo saa ugu joogjoogsanaya reerkoodii. Nimankaas waa isdillay, dulmi bay ku socdeen, waa ka adkaaday. Ilmahaygii baa ah. Ma rabo dumaashiyaday, abtiyaday, awowyaashay oon ka adkaaday. Aniga abtigay baa Gooja Cadda lagu qabtay, miyaan kuu sheego maxbuusa? Abtigay weli kama hadal, waxyaabaha qaar aana ka sheekayn baa jira. Ma rabo abtiyadayaan ka adkaaday inaan kusii tiigaalo. Anigu waxaan aqaanaa in la kala adkaado, colaadana waa aqaan, nabadana waa aqaan. Adiga Sadaahira waxaan kuu sheegayaa, halkii aad joogtay hoos baad uga noqotay, oo kor u soo bax, kor u soo yara bax.
Waaya, waa ku dhegaystay.
Meeqaabkaaga ayaan afar qof oo cadhaysan hoos kaaga
Sheegayaa hadda fiimoy, dadka halkaa TikToka joogay, aniga adaa iska naqaana. Aniga kuma baran adoo idoo meedii jira, kuma baran. Aniga xaafadaadan ka cunteeyey ee adoo yaran ku aqiinoo gabariro mataqaanaa, markaas soo hana qaada ah, adoo marwaaha lagu qabaan ku aqiinay waqti dheer. Dad mani hadda isku baranay adiga aabbahaaba. Laakiin waxaa tahan waan aqaanaa, ganacsigaagaan aqaanaa, qiimaha leedaan aqaanaa, shakhsiyadda aqaanaa. Dadka aniga nacamleeya mee qof nacamleeya waxay dadkaa sheegaya ama Isaaq ama Hawiye ama Daaro, waxay dhoon karaan waxaasaa nima qoran meesha. Anaa social media ama Facebook ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama TikTok, anaa ka gangster ka ah, anana goat ka ah. Horta aniga waxaa taa waa ku aqaanaa, laakiin aniga kolley toban nin aniga rag iska saar. Aniga waxaan ogahay fahimay waxa aad gasho iyo halganka aad ku jirto iyo qiimaha aad leedahay. Dadka aad ka dhalatay kuwa kula fahamsan inaysan ahayn, waana ogaan doontaa ugu dambayn meesha aan ku dambayn doona aniga adigaba waa Hargeysa. Hargeysa ku dambayn doonaa.
Alata waa kula tahay.
Lama horaan waa cawskii jilaal. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu lahaa sicibiya dhanaadiida saddex habeen kolkuu qado sandulluu ku soo noqon. Dhulbahantay inay wax qabsan karaan haddaa ogahay, wallahi waa taageeri lahaa nimanka ugu jeclaa. Waa dagaalka aan iska shabahno iyo xabadda iyo halganka. Haddaan ogahay inay leeyihiin qadiyad, waryaa intee u dagaalamay, intee lacag duldhigay, intee halgan duldhigay, waxaan cay ahayn lagama siyaasado. Waa ku cayaan bas seeflabood. Waraa Ogaadeen fiiri, only faan ka tirsanay. Qofka Ogaadeenka xaggaas u isaartaa, igama daba hadlo, igama daba murmo. Wax kuwa jooga TikTok Dhulbahantu maxay u xun yihiin, kuwa Ogaadeenka jooga u fiican yihiin. Fiim iga dhaadhici, iga dhaadhici. Warka dhammaantii waxaa weeye, gabar Habargidiraata haddaan kuu sheego, gabar Irir Samaalaana waata. Hadday ilmahagu Ir Samaal yihiin, adaguna Ir Samaalaad.
Maxaa uu yaal? Xaguu galaa Daahiro? Mujaamilada iska daa.
Waxaas
Ir Samaali waayo?
Waxaas laga
Anaa idiin sheegay odaga yaray Daarood nacaybka Daarood loo samaystay markaad nacaabin kari weydeen ee Cigaal muraar dilaaca u samaystay. Irir Samaale jidiya jaha u yeel Daahir awow. Awow, ma og tahay dad baa ina daawanaya, dhalinyara jiilal baa ina daawanaya, raba inay wax naga dhaxlaan. Taariikh beena ummadda inaan uga tegin awow, adoo dhaxal reebi kara noqon dhinteen.
Horta adigu Adigu waa nooshahaye.
Odayga Irir Samaale bal horta caawa jid iyo daw u yeel, waa in ayo xaguu galay xaguu
Hees baa jirta la yidhaahdo: inkastuu ningeesiya ragugeeda adeeg yahay, haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Si kastood u aragti dheer tahay, si kastood u keliya adag tahay, si kastood u halgamaysid, waxaa arkaa waxa kaa dambeeya. Ha, marka waxaa weeye, war haddaad ka nabad gashaad buro joogtaa, waaba hadday kaa xishoodaan aad ka nabad gasho.
Daahirow.
Ha.
Caydiid maalintuu Habargidir qoriga u qaatay ee duurka u galay ee ilaa Maraykan 37 dowladood oo wada socdaa kusoo weerareen, ma wuxuu u qaadanayay qoriga ha lagu ammaano, Habargidir ha ku ammaanto?
Maya.
Anigu awowe 2020 Dhulbahanta Somaliland qaarkii la joogaan oo dalku nabad yahay baa horta anigu resign gareeyay shaqadan hayay. Wiilka afraad ugu tijaarsanaa Isaaq bay qabay oo aan furay, banaankaa ka maray. Gaarigan ku soconaya 8 buu ahaa.
Shan shaqaalaa baa guriga ka shaqaynaya, hal gabadh baa diracayga iyo uunsigayga iyo sharmadayda isku mixir garaynaysay. Waxaasoo dhan aniga wax macnaa iima samaynayn. Anigu naag guri barwaaqa kusoo kortay baan ahay, naag noolaan kartaan ahay, naag istaberi dhalanteed aniga waxba iima ahayn, ma ogtahay? 18 jir maalinta ahaana gaadhaan wati. Waxaan kuu sheegayaa, anigu qoriga uma qaadan, duurka uma gelin, uma dib jirin in lay ammaano ama Daaroodi ammaano ama Dhulbahantay ammaano. Aniga waajibaadaan leeyahay baan gudanayay. Aniga dulmi iyo dalluun reerkayga lagu soo qaaday, dhulkaygii oo la doonayo, nim aan taariikh awowgii 10 awoowe taariikh u lahayn oo raba taariikhdii awowga inuu isku soo dhareeriyo baan taariikhdeeda tusayoo ka dhacsanayay. Dhulbahantaana ammaan ka rabin, Harti baana ka rabin, Daarood baana ka rabin. Waajib aan leeyahay baan gutay. Waayo adigu Habargidir miyaad caawa cid ku tahay? Soo Daahir ma tido, Ilaahay kaama dhalin.
Ah.
Aniga Daarood kabla la xartay Ilaahay baa iga dhaliyey. Cidna kuma yihi, qofna kuma yihi, qofna kuma ahaan karo, qofna ugama bixi karo.
Maali xaggiga mise xaggeeda?
Yaa aniga qof kuma yihi, ma ogtahay Daahir? Dhalashadayda anigu qof kuma yihi. Waan ahaan doonaa, waana difaaci doonaa, duurkaan nagu sii geli doonaa. Adiga markaa waxaan kaa rabaa, Daahirow, Caydi duurka uma gelin, qoriga garabka uma saaran, Maraykanna ulama dagaalamin in qof sacadi mujaamilo ka shaqeeya been ama Habargidri.
Hay Caydiid, iska daa walaala, hawshaada kala wado.
Lama daynayo, nin baa wada hadlaynaa. Stop gabadhe, deji naagta Daahirow. Anigu dumarka ma wada sheekaysana, wada ameeda bay ku dhegaysanayaan, waa dejinay. Nin baa wada hadlaynaa, nayaa stop.
Dagaalka jooji, dagaalka jooji, dagaal uu jirna oo wada hadlayna tagsanna.
Marka mujaamilo inaad ka shaqaysiya been, waxaasoo taariikh uma soo socone. Awoowa wax Soomaali inaga dhegaysan karto oo reerkaas ay ka wareertay taladuna miirqab ay ku dareemi karaan oo isku garowsan karaan wixii ka qaldamay.
Aniga horta waxbaan kuu sheegayaa.
Wadkeenu inaga dhexli karaa aynu ka sheekayno.
Horta aniga fiiri, aniga fiima, annagoo ogtahay saa asxaab u ahayn, weligay qof inta halkaa ka hadla caawa ka horow inaan isnaqaano, inaan wada hadalno, nobody weligay uma sheegin, qof uma sheegin, qof Dhulbaanta English baa igu dhow xitaa uma sheegin, uma sheegin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kaalama hadlin weligay siyaasad. Annaga haddaad dagaalanto, haddaad 5,000 oo qof madax ka soo goyso, annaga noo timaado gabadheennu baata, waana dhaqan. Meeshaad joogto dhul Hawiyaana laandheera ka taha, waana dhaqan. Waxaana jeclaalahay weliba ogaha meel kastoo joogto dhul Isaaqa in laandheera ka noqoto, aysan kaa daba hadli karin mar kastaba adigo gabadheennaa taha. Waxaan kuu sheegayaa, aniga markaan xagga fiiriyey, xagga fiiriyey, xagga fiiriyey, qolaa Isaaq siista ma jirto.
Waa lu goyne.
Aniga isdaaciraan qola Isaaq aan siista ma jirto. Waxaana aaminsanahay.
Waxaan tegayaa Isaaq inay reer waalan yihiin aad aragto ay ka lunsan tahay aad se aad rabto inaad haadaan kasii rido. Daahir awow, miyaan dhinaceena abuur lahayn oo aan la dhimanayn?
Fiiri. Fiiri.
Ma isliil baynu ku jirnaa haddaa Daarood
Inta aan aniga fiiri, inta aan intaan rag intaan Dhulbahante Hartiya taageero ay i caayi lahaayeen, reesha Isaaqaas qaldaamin tahay caayaan.
Waa igu qasbantaha, waxaad igu qasbantahan kuu sheegayaa.
Haye.
Anaa dilo oo tahay, anaa dila ab tahay, anaa ceelkan aynu ka wada cabnaa, xabadeennu isgaadhnaa. Isaaq miyaad idul mari? Ma baarashuud baad igu dul mari? Diyaarad miyaad ku duuli?
Maya, marka hore waa istugi jirnay.
Ilaahayba oodna kuguma darin, abna kuguma darin, maxay isugu dhadhajin?
Waaga hore waa istugi jirnay aniga Isaaq. Waaga horeba waa istugi jirnay, ma fahamte? Marka maqaayadan waa shidan tahay, qorshaan wadnaa, shaqaan wadnaa, arrin baa meel loo tala awoowe. Waxa weeye, waana kuu sheegaa, adiga madaxaa tahay, siyaasaddaada madax u tahay. Qof Hawiya wax kaa sheegi karta male, qof Dira wax kaa sheegi karta male, qof Isaaq wax kaa sheegi karta male. Gabadheeniyaa tahay, waa lagu kibriyey. Shay fiir, sida markaa aabbaha kuu kibriyey iyo reerkaaga yaan kuu kibrinaynaa. Wax kula hadli kara male, laakiin Qaatumo baranka ka dhigaynaa, wax jira ka dhigi mayno.
Qaatumo baraanki noqon mayso awow. Ingiriis
Waa ogta hadda Xamar waa soo aragtay intaa xarga soo xirxiray, qof fur kale ma jirtaa.
Baraanki noqon kartaa aad Daahiro YouTubeyada ku jirta adoo qiraya 10 jeer.
Maya, hadda laakiin baranka ka dhigaynaa.
Inaan Ingiriis isgacan saarnay oo aan ka adkaado oo COVID baraanki noqon.
Maya, dhulbahan Qabiil ahaan laandheerayaal tiiday, qabiil ahaan laandheerayaal tihiin, laakiin Qalin.
Serious marka wada hadalno. Qaatumo miyay baraanki noqon? Miyuu Ingiriis noqon karaa inaan COVID dilay oo ka adkaaday oo geeska Africon diyaarada lagu qaraacintu diyaarada iisoo kaxaystay aan waran kaga adkaaday? Miyay baraanki noqon kartaa?
May, taas waxay leeyihiin nin Ogaadeen oo ahay dee.
Qaatumo baraanki ma noqon karta marka.
Taas waxay leeyihiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahay.
Inta hanadka Daarood iyo wiil Hartihi jiro, hareertaada ruux gobi waxna hareertaada ruux goni gun ahi Sool iska daawowe. Isaaq iyo gacan ku samaysi Ir Samaale awow, moogta inaanu ka xishoonayno, annagu gobnahay oo reerkan Isaaq annagu xaq dhowrayno, afar tijaab aanu ka xigno oo haddaan subax kusoo dhaqaaqno la odhan karo reerbaa beri jiri jiray Isaaq.
Maya, idinku waxa dagaal, wix dagaala dagaalka waxaan kala hadlaynaa ragga Dhulbahantee wado. Waxaan rabnaa annaga waa lasu diyaar garooba meeshaan. Wixii dagaala waa dagaal adi, laakiin gabarnimadeenna iyo hawshaada iyo qadiidaada kuguma haysan.
Daahirow, Isaaq tara kaga badni, Isaaq tara kaga badni
Adiga Daarood soo kala dhamaada, fiim, adiga Daarood soo kala dhamaada.
Oo tira kaga badni oo ka magac weyn oo ka taariikh weyn ilaahay masaakiina waa Ilaahay soo hanuuniyo.
Sawti fiimay adoo intaad dagaalamayso ogeed gabadhii Soomaaliya markaad joogto Siciid Cabdilaahi Daniya qaati bilaa laga taagan yahay. Dhulbahantaa aan Siciid Deni kaa celin karin oo Cumar Maxamuud Kucaya kaa celin karin, maxay kaa celinayaan? Isheeg, maxay ku qabanay?
Dhegeyso Daahirow, Daahirow dhegeyso. Imise madaxweyne oo Hawiye baa dacalka haysataa ood siyaasad isku haysataa?
Waa badan.
Siciid Cabdilaahi Deni waa in adeerkay, waa madaxweynahaygii. Waxaan waajib isugu leenahay ee dastuurku ii ogol yahay ee mas-uuliyaddu ii ogoshahay un baan isku haysanaa oo ku mucaaradi karaa. Laakiin Siciid nacayb iyo reernimo iyo xiqdi midna nagama dhexeeyo. Waa in adeerkay, waa madaxweynahaygii, wuu ahaan doonaa.
Wayse kaa saaray.
Siyaasaddiisa laakiin waa diidan waa kasoo sida kuwa Hawiye diidan tahay.
Wayse kaa saaray fiima warkaas kaa saaray.
Cumar Maxamuudna waa geedlabka, waxa weeyaan harti, waa ilma adeertay.
Fiiri, marka aan arkay ani fiima moogta ciyaal ma ay moogtahay, marka aan arkay halkaasi Kabtan Ayuud soo fadhiisto ku caayaya oo hoostaada ka sheekaynaya, markaan arkay oo waxaa istaan ka sheekaynaya iyo Cumar Maxamuudow waa sax u qoraya, haddaad iga dhaadhiciso waxbaa isku naa, wallahi iska dhaadhici ma iga dhaadhacayso, waa iska sheekaynaya bas. Anigu riyaalistan ah riyaalistiman ku ogaa iska
Ilmaadeerkaaya oo Habargidir dhexdeeda Saleebaan adiga ma isaysanino dhay bil ka hor Saleebaan meedan isaysano marka gabadha uu gubay Sayid Cali.
Ya aniga hadda aniga hala soo qabto unbaaynaysana, maxaan kaa isku haysanaa?
Mar kadib markii sheekadii aad aragtay inay kabadbadid hayso reerkaagii kumaad noqonin oo isku meel kamaydaan soo ridayn dhagax adig iyo Sayid Cali.
Dee aniga markii wiilka haa wiilka markuu xeso meesha
Kabtan yahay Ayuub hadduu xun yahay hadduusan yahay waa in adeerkay.
Haddee hoostaa uga sheekaynay, ma been baa kaa sheegay?
Waa isaga ceeb ku tahay in adeerkay in adeerta
Hadda marka waxaasa leedahay, marka waxbaa isku naa fiiri.
Dadku markay qaldan yihiin
Adigoo dagaalamayso oo diidda joogto, qabiilka iyo ninka iyo qabiilka isu kaa raacay ee ku caayay hadda waa
Madaragta kuwii fardihii iyo xariirta saa u sameeyey.
ilma adeerati. Fiiri, ani marnaba kuma dhihin.
Gob dhaaftay lahaa raaci.
Fiiri, Fiimo Qojo, marnaba
Ummad wada wanaagsan ma jirto moogta.
Fiimo Qojo, ani marnaba kuma dhihin waxba iskuma tihidiin, harti iskuma tihidiin, asagana ma jeerteen wey, adeer Dhulbahantaad tahay, laba ilma adeera ha tihiin, walaalaa tihiin, wax kuu dhaamana ma jiraan. Laakiin wuxuu kugu sameeyey markaan fiiriyo, ka soo kala dhammaada adiga iyo Majeerteen soo kala dhammaada, adiga iyo Cumar Maxamuud soo kala dhammaada, adiga Siciidani soo kala dhammaada, adiga iyo Maxamuud Salmaan soo kala dhammaada, adiga iyo kuwa ragga ilma adeertaa ku caayaya, annaga waa ku ammaanaynaa.
Dhamaada oo adiga Cali Guudlaawe soo kala ma og tahay Daahir Hawiyana waa reer ballaaran.
Inaad waxaa ka hadlayna ragga is haysta, fiiri, ragga waa isqabsan karaan, inaad laba nin oo ragga waa isqabsan kartaa, laakiin gabar halgamaa u dagaalamaysa qadiyadooda iyo dhulkooda u dagaalamaysa iyo hoosteeda ka sheekaynayaan caayayaan, ma waxaasa aniga iga dhigaysaa dadka?
Laandheeranimadaan isku haysanaa, wax kale maahan.
War gabadhaa wasaad keenaysaa, war gabadha awowga ayaa uya muslima, war Dhulbahantiya waxaan ka waayay wax uu kuu diira oo ku taageera ka waay. Dhulbahantiya waxaan ka waayay, war gabadhii waata dagaalamaysa, ninka see loo waaye wiil soo baxo yidhaa waryaa idama qabtid, hal qof ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, fiiri, waa qabiil dhan oo wada socday, fiime wada caayaya.
Dhulbahanta Dhulbahanta kale Awow nacas adigu lacaayayo maaragtay Daahir.
Bay nacas ma tid, nacasta kulama sheekaystay adoo gabar ah.
Maaragtay.
Nacas ma tid, laakiin waxaan ka wadaa muxibada saa'idka.
Hadda Daahir weliba soo fadhi xunta awowe. Aqbal waa doodnay, waa kaa gar helay, indhahaad iska ridaysa awow, Ilahay waddada saxdaa kugu soo celiyo Daahirow.
Waaya xalay waxaa
Daahiro TikTok kaamuladii baad ku baratay, nin warkiisu cad yahay baad ahayd, aan munaafaqada ka shaqayn, alla ka cabsi leh, hadduu been sheego gifti dareema.
Maya, maya. Maya.
Daahir hadda waad xarka goosatay awowe.
Soo dhow Caydaru shift, soo dhow. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, xalay qol baan isugu nimid ani saaka eed adwaagan waa noo beri. Markaas qolkii baan soo qabsatay, tolka waa ku soo dhoweeyey, dhalinyaradii aad baa lagugu farxay. Adoon hadlin yaa waxaad tiri, war aniga ciwaankan ayaan leeyahay, ciwaanada kale aragteen waa been. Libaaxyo asaa kaa bilowday, 1 million baa loo gaarsiiyey. Qoladii igu horreysay ee baxday ee markii saa la tegay cay kugu bilaabay qolkaasoo furta waxay ahayd Dhulbahanti iyo Majeerteen. San dareeme, ma qalad baad gashay? Ma adaa qalad galay? Maxaa mogta run maa rabnaa ka hadla munaafaqad ma rabno. Ma lagugu qaldamayaa mise waa qaldanta? Xariga kugu xira maaragtaa waa xiranta, waa ina cabbaar aamusnaataa. Waxaan ka hadlayo waa dhab muhiimu, anaga saaxiibaana.
Muudaa ku jirtaa Fiima, muudaa ka dhex hadlaa malina.
Daahirow, nin run looga bartay baad ahayd.
Ha.
Dhulbahanta run bay kaaga barteen, haddana been baad bilowday. Marka Dhulbahanta intay runtii kaaga keenayaan waa isdiraysaan, beenta jooji bay kuleeyihiin.
Inta maya, qodobka saaga dhaca ma sax baan ku ahaa, ma qalad buu ahaa, madaa qaldanay mise waa lagaa qaldanay?
Maxaan kuu sheegay? Iyaguna ma qaldanayn, adiguna ma qaldanayn. Sabab dheh.
Haye.
TikTok waa meel xifaarta xun ka jiro, ilmaadeertana waa isxifaartansateen.
Ani ma libaaxyaan ku diray? Ma qolkaygaa joogta? Maxaa liigu haysta?
Libaax baa ma fahamsanaa, libaax ii dira miyaan anigu dhahay?
Maya, adi libaax ii dir ma dhihin, laakiin ani libaaxna kuuma dirin, hadal xunna kuma dhihin, qolkaygana maa joogin.
Harti oo Daarood oo MJ ma laha Siciid laba nin.
Maxaa aniga meesha maxaa keena marka?
Anigu qolka waxaan usoo koray soo may ahayn inaan beeniyo in TikTokyadan laga samaysanaya ay been yihiin.
Haye, ani maxaa i keenay meesha?
Gabadheeda hal cimaamada ma la yidhi? Wiilashii Harti, wiilashii Mareexaan, wiilashii Ogaadeen, wiilashii Daarood, wiilashii awayaashii Habar Gidira joogay, in adeerka Axmed Food Cadde ma dheheen gabadheeda hal cimaamado?
Way ku cimaamateen Daarood. However. Ha.
Ha loo sameeyo.
Ha.
Eeg, dad baa jira ka gubanayaan waxaa ogolayn, dad baa jira ficilkii weli uu ku jiro. Waxa weeyaan Daahirow, Waxaasoo dhibaatada keenay baan kuu sheegaya, waxa kuu keenaan kuu sheegaya.
Maya, ani maxaa i keenay qolka malihi? Qof wax ku dilay ma ahayn.
Dee been baa bilowday, runna waa lagugu bartay, runtaadii ku noqo, beenta iska daawo.
Macnaha fahansiya halkaas fa jilci.
Nin runta sheegaad ahayd oo warkiisu cad yahay, aan mujaamilada ka shaqayn berigii hore.
Wax dhan oo qaladka dhan oo jira waxaa waaye, macnaha aniga waxaan aaminsanahay, adigana waxaa aaminsan tahay.
Maya, adigu ma aaminsanid.
Adiga dartaa aniga dartay may gabadhoodu aniga dartay
Xumayn Daarood shaqaynaysa aadan aaminsanayn.
War adiga ma jiraa qabiil oo aniga dartay gabadhoodu caaya? Ma jiraa? Waxay aniga qabaan Aniga ragaana xifaadta naga dhexey soo maaha?
Waa buuxaan.
Adiga meesha maxaa ku soo geliyey?
Imsa gabdhood oo isaaqa isaaq caayaan oo dhaha war waxaad wadaan waa dulmiya, dadka ee darrada kala taga oo isaaq caayaad aragta.
Micnaha gabadh isaaqa oo intay ul qaadatay xabadda dagaalka hogaamisay miya?
Hadda gurigaygii baan difaacanaya, taa nina eeg, wiil yar oo Yurub joogay iyo gabadh yar oo Yurub joogtaan Laascaanood baaragan miyaa amaan kaga rabaa? Taas xaq baan u lahaa.
Maya.
Waa isdilay Ilaahay tayda kaba dhiga waa ka adkaaday, guul baan jooga.
Waxaa ku dhahay fiiri, ma waxaa saxa ku dhahay fiiri, ma waxaa saxa in aniga dartay lagu cayo.
Adiga laakiin Daahir saad rabta sheeg.
Fiiri, aniga iyo haddaan isqabsanno nin Dhulbahantaa ama nin Majarteena, ma wuxuu kuu caynayaa Daahir bay la sheekaysanaysa? Miyuu kuu caynaya gabadhi soo caynaya ninka Daaroodka? War horta waxaa gar leeni saaxib adkayn kada ma qof Daarooda wuxuu kuu caynayaa, Fiimo caynayaa Daahir bay la sheekaysatay. Aniga haddii gabadhaan Safiicu Kaash walaashay waalkaa saaran, hadday nin Daarooda guursato iyo hadday nin Daarood la sheekaysato iyo hadday qol Daarood fuusho, aniga ayadoo cay maayo. Qofka wax naga dhexeeyana aa la hadlaa. Anima gabadhaasay wax u dhihi karaa kaa ifkugusu dhacab tagta hadday sakraan geestiru tagto, aniga wallaahi bilah talahaanan wax dhihi Safiya soo dhihi karaa.
Magaca iska hagaaji, Daahirow. Daahirow, Boqol baa ii haysataa.
Adiga hagaaji, adiga.
In adeerkay meelan ku jiro ku caayi maysid.
Adiga hagaaji.
Ayuub Cabdirasaaq waa la yidhahdaa ninkaas, Kabtan Ayuub. Ilma adeer baan nahay inaga, xurgufaa naga dhexaysa, laakiin ma igu dul caayinaysid.
Adiga hagaaji. See you again, soo dhawo la jiro. Adiga hagaaji.
Qolkan ma waxaa rabtaa inaan kuu saarnaa in ilma adeertana lagu caayo? Miyaa dooni, Daahiro? Sacaad baynu wada sheekaysanaa.
Horta Daaroodka, horta aniga awgaa ah, aabbaha abtigina waa ah, saaxiibana waana. Markay aniga ada sheekaysana Daarood iyo Hawiye ma kala dhihin, ma fahamta? Kaarkaan Daaroodkii kaarkaan Hawiyaha naga dhaaf, laakiin aan runta ka war hadalno.
Waaya.
Runta aan ka war hadalno. Aan runtaan waxaan diidanahay, aniga adoo sheekaysanay qol buu soo furtay wiil Daarooda, Fahima Qojo waa saan waa nigaga la maxaa qalda, maxaa waala qofka xaguu gabadh isku caayo ninku muu aniga caayo?
Adiga ma ku caynayee, adiga horta reerkan anaa kaa celinaya. Daarood oo Daahir aniga ma igu dayn kartaan?
May adaaba ka badanba ku soco abtiga meel bartaa.
Daahir aniga ii daaya, aniga Daahir ii daaya.
Adaaba ka badanba fiimay.
Daahir Mujaamulada iyo munaafaqadan iyo beentan uu sanad ka shaqaynayay 3 beri anaa ku saafjaraya, idinku ii daaya aniga.
Walaa lagugu tegayn, walaa lagugu tegayn.
Habar Gidir isla googoosanayno, isfahmayna, isuka ay daaya.
Cabdiqaadir Boos hay falaqada odayaasha walaysa. Cabdiqaadir Boos hay soo dhow. Cabdiqaadir waan dhegaysanaysa.
Waa si fiican ba doodda horta waa dood xiise leh. Daahiro, horta doodda ugu fiicneed caawa qabato Fahiima, gabadhii boqoradii aheedaa keenta horta caawa.
Waaya.
Waxaan rabaa Daahir inaan mid dhaho. Doodda horta waa El Clasico, waa Irir Samaale iyo Daarood, waana ciyaar waayaan socoto oo xiise le waay. Fahiim, horta waa ku salaama baay.
Muudka bax.
May maqlaysaa?
Muudka isku iloobaysaa.
Waaya, asxaabta kalena waa salaamaya.
Cabdiqaadir Boosaye, soo dhawow walaa.
May maqlaysaa?
Soo dhawow. Horta waxaan rabaa, abaa, waa macsan tahay. Sheekadan Irir Soomaaliya Daarood ma dhammaan doonto ilaa aan dhimanayna iyo kuwa naga dambeeya iyo generationka soo socdo. Daahir, waxaan leeyahay horta nihow, nimankan Isaaqa go'aanka dagaalka ayagu ma lehe, Muusa lahaa horta. Laakiin nimankan Harti dagaalka ay la galeen Muuse Biixi, go'aanka wuxuu ahaa go'aan aan shakhsi ahayn.
Horta halkaa igu qabo. Sheeko odaygan Irir Samaale aydan aabbe iyo hooyo toonna u yeelayna, taariikhda aan lahayn ee afkiina ku soo dhacaya, waxaas ma cabsi adaarood ka qabtaan baa u samaysateen mujaamilada Ciise, maxaan sheegaa, Isaaq, Hawiye.
Ilmaha Markay qaan gaaraan weydiin doontaa ilmaha markay qaan gaaraan.
Xagee wax isaga noqoteen? Isaaq waa ina Sheekh.
Ciyaalkaagu markay qaan gaaraan weydiiya, jawaabta sii doonaa.
Hawiye waa Hawiye, Irir Samaaley fahansii goormaa
Hay, sheekadaa noo socoto, sheekadaa noo socoto. Gabadha Ir Soomaali.
Horta odayga Irir Samaale.
Gabadhaan Ir Soomaalaa madax ka gashay, Ir Soomaalaa madax ka galay wax leedahay.
Waad ii hoos gelinaysaan dee. Irir Samaale ii jiheeye, waayo Irir Samaale.
Haddii Irir Soomaali ninkaan odayga Irir Soomaaliya kuu sharaxi doonay, aniga topicgeyga dhamaysto. Horta Fahiima waxaan ku xasuustaa, aqoon fiicanna waa u leeyahay, maalintay tiri wallaahi inaan guur dambe jirin oo gabar Dhulbahantaa la guursanaya Harti haddaan dagaalka Gooja Cadda la gelin, ee Gooja Cadda subax la qabtay baa horta Fahiima cimaamadeeda sii daaya aniga. Waa qodob. Midda caayda, Fahiimo waa gabar xisbigii Asad Diyaano ku jirtay, waa gabar Hartiya. Dee xisbiyadu isma amaanaan, isma amaanaan. Xisbigii Deni, xisbiga Asad uu diidi karaa, kan Jabiyaa la diidi karaa, kan Asadaa la diidi karaa. Caayda horta xumaan iyo qabiil iyo laguma haystee, waa axsaabta siyaasadda sida u dhaqmaan horta. Taasaan ka leeyahay. Midda kale, Ayuubka haddaa leedahay Daar waxbuu ka sheegay, isagaa Garow ku nabadgeli waaya, xabad lagu garaacay. Waa fahantumaa siyaasadda markay imaado waa taas. Midda ah Daahir, marka midda ah, maadaama go'aanka dagaalka Gooja Cadde ay Isaaq lahayn, anigu Isaaq ma ximinaayo, ma dheereenaayo, waa dad walaal ah, Dhulbahantu waa walaal, wax naga qusay horta ma jirto. Dad Hawiyaan aniga adiga Habargidiraa kalna Abgaal, ayagu dagaal Habargidir Abgaal lama kala saftaan, waxay nooga duwan yihiin ayaga dagaaladooda dagaal diimeed waaye, meel taageeray ku leeyihiin. Dagaalka waa dagaal diimeed, meel taageer, dagaalka diin baa dagaal laba qabiil waaye. Laakiin waxaan rabaa hadda go'aamada Daahir uu leeyahay iyo keyga waa kala bedelan yihiin. Aniga Isaaq iyo Dhulbahanta waa ii sinaayeen, dagaalkooda dhexdhexaadan ka ahaa. Laakiin xaaladda hadda at this time, Muuse markuu dhiibay baddeeni, aniga Dhulbahantaa la soo jirsada, garaadaan noqdo. Daahir oo la soco ah. Mar haddiiba badda la dhiiba.
Hal meelay kaa dhex gasha Fahiimaa jirto. Waxaa tiri Isaaqa dagaalka ma rabin, Muusaa geliyey, laakiin Harti maxaa tiri markaas? Laakiin Harti.
Waxaan ku dhahay dagaalka Isaaq waxaa laga yaabaa haddii la yidhaha ku duula Dhulbahanta isu ku duuleenba, ay u ogol yihiin Laascaano inay tahay magaalo Dhulbahante, magaalo Harti inay leedahay, sida Burco ayaga u leeyihiin. Marka Muuse oo siyaasad dabcan siyaasaddiisa dabcan, ama Somaliland ha noqoto siyaasadda ama siyaasadda Ingiriiska ha noqoto, miday noqotoba, Muuse dagaalkaas Isaaq ku qasbe, waana waxay u jabeenba u dagaalami waayeen, moraal ma jirin. Laakiin dagaalkan Harti ee Laascaano waa dagaal qofna uu hogaaminayn ee qabiilkan uu ka go'an yahan waaye. Difference intaas waa
Waayo, waxaan siinayaa Cabdifitaax Yaraye.
Horta arrimahan hadda ka hadlaysaan iyo howlahaas.
Hawiye meesha Odayga Ir Soomaaliya gacan ku samayska ahaa baa wada jooga dadkiisii.
Maya, ama iskuul weyninka hadda hadlayo. Haye.
Inaad
Inadeero, horta aan u jawaabo booska yarsu. Inadeero, waxaan jeclaan lahaa inaad aniga rag Hawiye ku kaayadayso.
Ma inaad adaaba ku filan ba adaa laba disho ina mari.
Boosow iyo Daahirow, baan idiin sheegayaa.
Horta maxaa kaa anfacay warka Cabdiqaadir Boos?
Nin Daarood meeshaan ka hadlaya ka hadli maayaan Daarood, anigaa ku filan markay dood noqoto fagaare aan uga doodayo. Miyaanay ceeb idinku ahayn, Hawiyow, idinkoo qarankii iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya laydiin dhiibay, inaan annagoo Daaroodii isku haysano dastuurka ha loo ansixiyo Hawiye maanta iyagaa madaxweynaha loo sii daayo? Waayo waxba inaga qaadi maayaan, 21 sano madaxweyne ku-xigeen noo haayeen. Badii baa iyagoo jooga lagu dulbixiyo, Etoobiya la siiyey, qaranka ha lala difaaca Hawiye, oo anigu aan Farmaajon habareer u ahay aragti siyaasadeed ku diidayo, oo Siciid oo in adeerkay aan leeyahay jooji, waxaasaad ku qaldan tahay, in raggiinnii Hawiye ee dowladdii Soomaaliya loo dhiibay aad oday Irir Samaale oo meelu ka yimi aan la garanayn oo ciduu yahay aanu jirin oo gacan ku samaysa oo aan taariikhdiisa hayo oo in Cigaalo Daarood ka cadhaysan uu samaystay aad fagaaraha la soo taagan tihiin, in aynu baawarka dowladnimada iyo hogaaminta aynu ku kala sarreyno, miyaan intaas idiin caddaynay?
Haye. Horta niyow Biimu maanta oo dhan waxay kaaga dhigtay Irir Samaale. Odayga Ir Samaale ee awowga ahaa ayaa qaati billahi kaa taagan. Laakiin aniga waxaan ku saabsan boqornimadeeda Ir Samaale aan u xaqiijiyo ood u rumaysato, wiilkaa dhashaa jawaabta ku siinayo, asaa kuu sheegaya Ir Samaale. Asaad weydiiya, waxaa leedahay hooyo adigu qolo maata xugule wiil Ir Samaalahan.
Awowgeyna waa Hawiyo, aabbahay buu dhalay, saasay igu kala soocan yihiin. Odayga Irir Samaale caawa haddaad igu qanciso meeshuu ka yimi waa qaadanayaa. Ii sheeg, waa ina ayo yuu dhalay, xaguu ka soo fircamay, habartuu guursaday mise wiil bay u dhashay?
Aya, adigu adi bal ogow Wax dhaca, bal ogow, bal ogow.
Odaga Daarood baa loo aftiriyo meeshuu ka yimid, Yamanuu ka yimaadaa la yidhi. Marka aftirsi markay noqoto waa aftirsi, waa aftirsi.
Daayir ahay, daayir ahay.
Iyo laba nin oo Daarood iyo laba nin Hawiyo ayaa nin Daarooda ku wada hadlaya. Dumar idinku ma dhegeysan kartaan? Siiriga ma noo hayn kartaan?
Dee adigu dumar baa tahay.
Ma Ma ku qanci weydeen labada nin idin hadlaya inaade?
Maya, horta aniga waxaan kala ilaalinaya waxaa weeye
Waayo inaad
Way, may maqlaysaa?
fiimaha
Dairo, may maqlaysaa?
Isgaaf gaartaan. Waxaan rabaa laakiin si guud in loo wada hadlo arrinta eer Soomaali, ilmahaaga ah eer Soomaalinimada Eer Soomaalinimada Daarood yaroo masaakiin oo ka yimid jabartii.
Si guud baa loo wada hadlayaa.
Daahir oo ha galgalanine.
Fiiri, fiiri, Daarood yaroo kuwa geesa, fiiri, fiiri.
Irir Samaale Jid u yeel, anaa aqbalaya caawa in awowga yahay, jid u yeel. Sheeg waaye.
Erer Soomaali Haddaad aqoon haddaan kuu sheegayaa, erer Soomaaluhu waa asalka dadka dhulka iska leh, waa diri Yahawiya la yidhaahdaa. Waxa weeye Daarood yaroo iska masaakiin wax laga weydiimayo oo hadda waa aragtay inaan ku qornay day dastuurka waxaan ku qornay Daarood muwaadinka heerka labaad, erer Soomaaliya heerkaas gaara.
Hadda 12 sana madaxweyne ku-xigeen ahayd aan dalka ku baashaalayay.
Haddana 21 sana noo noqon doontaan. Fiiri, Haddana 21 sana madaxweyne ku-xigeen noo noqon doontaan, ogow, aqbal.
Cabsi ma qabo. Anigu subaxa aan damca inaan Soomaaliya kala diraan kala dirayaa, Daahirow. Haddaan cabsi qabo waa kasii biqi lahaa, moogti.
Fiiri.
May maqlaysaa, Dairo? Horta maanta un bayba godkaaga biyo kugu soo galeen. Marka haddaad fiimo kor isku soo keentay, xataa cid kuugu tegi mayso gabadhaan.
Aniga u kalsoona fiiri.
Maya, gabadhaan horta dad, 30 sano Fiiri, dad 30 sano dowladiis moodayay bay jebisay.
Aniga ragga Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin ma aaminsan.
Daahiro, adig ku dahay mayso walaal.
Fiiri.
Cid kuugu imanayn.
Aniga fikirka aniga dadka aaminsan yihiin ma aaminsani. Naag waaye iyo waxaas ma aaminsan. Aniga waxaa u qastaa gabarha dagaalanta oo qadiyada u dagaalanta oo rakaroona ah yaan u aqaanaa. Waxa la yidhahdaa naaqafeel waa gabarna. Aniga yasmada gabdhaha iguma jirto. Aniga waxaan haystaa gabdhuhu inay ka fariisan yihiin ragga, ay ka fiican yihiin, ma fahamti?
Absolutely.
Aniga filinka ah gabar in la yaso agteeda kama qorra. Ragga Soomaalida oo kala duwanna, ma fahamti? Laakiin gabadhan ir Soomaala ka ilma dhale hadday ku qasbantay, ir Soomaalinimada ku qasbantaa, ama ha iswaasho ama ha iswaasho, ilmaha unbaa soo istaaraya, ilmaha kusoo istaaraya. Inta ciyaal ii joogaan wiilal ir Soomaala ay hayso xaafadda waa ku istaaraya bas. Aniga tartiib shaqadiisa qabsanaya. Marka waxaas anaga ka gubaya cudurka kaa galay fardaha.
Aniga waxaa iga soo baxday, ma taqaanaa?
Ya.
Horta awowayaasha Habar Gidir, moogtahay, masaa'ib waaye. Ayagoo waxaa laynayaan la fahmin. Hadda ciddiinan Abgaal ee Wacaysle cidda ay ku ciyaarayaan ee ummadda ka horkeenayaan ee fashilinaya Daahir, horta Cabdiqaadir Booso waa adiga. Adoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaali hoggaankeedii lagu dhiibay, caawa in dhagahaagu maqlaan Irir Samaale aday ceeb kugu tahay. Horta aniga ceeb igu maaha. Soomaali baan kuu dhiibay, xukunkii Soomaaliyeed baad haysaa, taladii Soomaali baad haysaa. Oday yar oo aan jirin oo jid iyo jaha lahayn. Anigu saaka haddaad tirahdo Daarood, Daarood Ismaaciil cid walba waa taqaanaa. Doqon ma dhale, waa jihayn karaa. Xaggaasu ka yimi, xaggaasu ka soo degay, habartaasuu guursaday, habartii Dir bay ahayd. Dir waayo boqortooyadeeda qayb ka mid ah Diri dhashay. Irir Samaale waayo, Irir Samaale maxaa Jibraan Cigaal baa samaystay. Adiga laakiin in aniguna kula difaaca dowladnimadii Soomaaliya oo fashil kaa ilaaliyo, adigana Irir Samaale lagugu dul sameeyaa, bal macnaheedu muxuu yahay in adeero ii jihiy?
Su'aal fiican waa kaaga jawaaba. Horta fahimaya, markaa hadlaysid Daarood baad difaacaysaa, Harti waa ilma adeeradeeda leedahay. Aniga iyo Daahir masku keen taqaanaa horta Hiraab meesha Harti ah ka tahay, Hiraab kana horta.
Waa garanayaa odayaasha.
Harti kalama qaadide, horta Hiraab ha kala qaadin. Waa Ceesle iyo anaga Jaamac Siyaadna ma aadin, reer Hagarna ma aadin, hoosna ha u degin. Horta ciyaarta korna korle ka goos, waa qodob. Midda labaad, madaxweynaha Soomaaliya Irir Soomaali asaa ahba, ceeb maaha, qabiil waaye. Wax Soomaali 4.5 waa soo maha. Irir Soomaali aniga waxay faa'iido
Nooca dee Xasan Sheekh Maxamuud Irir Samaale ma yahay?
Irir Soomaali waa haa muxuu awe.
Xasan Sheekh Maxamuud baa Irir Samaalaa.
Ma qofa Cabdirsiima lehna jira?
Waxaa lahaa daba Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Maxamuud Muuse Bixi waa ilmaadeer, waa dad Soomaala.
Yaa fardhiyo fardhiyo ya fardhiyo.
Inaa Irir Samaale kuu qaadaba ka soo qaad aad samaysatay adoo aniga.
Waana Cabdiqaadir Boosow, inaan question gabadhaas Fiimaanku su'aal weydiinaya.
Adiga isaa.
Fiimaan, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Siyaad baa inaan ku raadinaya, Siyaad ku hadala marka qabo.
Hayaan leef ka dego, anaa markaa wacaya.
Waxaan kaa rabaa fiimay, horta arrimahan waa TikTok, way adag tahay. Waxna waa kusii sheegayaa, TikTok waa ku cusubtahay, kusoo dhawow.
Dadkan waa iska dhib badan yihiin, waa iska cayb badan yihiin, waa buuq badan yihiin, adiguna.
Adaan kuu yimid, Daahirow. Qof daaroodoo Doodi maayo.
TikTok.
Mujaamilada adeer markaa ka shaqaynaysidna anaa kuu soo koraya ilaa aad jid iyo indho u yeesho oo aan kugu soo celiyo waddadii saxda ahaa aad ka leexateen. Awow, meelaan uga socdo male.
Shaagaan kuu sheegayaa horta, marka social media la joogo, Dir iyo Hawiye qof aniga odaynimadeyda diidan ama iga daba ridaaya ama iga daba hadlaaya ma jira. Awow, horta waxbaan ku fahansiinayaa. Reerkan Xamarna waa soo aragtay saamayntaan ku leeyahay, halkaana waad aragtaa, Nairobina waad joogtaa, waad aragtay, tolka waa aragtay. Waxaa weeye annagu adigu marka had iyo jeer adigu agteena waxaa ka taa boqorad. Wax problem oon kugu qabno ma laha. Waxaan se kaa ballan qaadayaa xaafadda ciyaalka inaan kugu soo hubeeyo. Anigu si jabhadaha loo hubeeya Ilaahay bare. Xaafadoo hubaysan oo cunugaaga waxaan leeyahay iyo gabadhii waxaan leeyahay ina Soomaali tabeebasha wada xirta. Bal adi wax ka qaad wixii aad samayn lahayd, kasii diyaar garow, lagu qari maayo ha.
Ilmahaygu wuxuu marayaa halkii Buur Madow maray. Buur Madow baan dhalnay annaga, moogtay maabtaana jaabtiyadii lama safan. Halkii Boqor Buur Madow maray baa ilmahaygu marayaa.
Ina Khadiijo waxaa dhashay Xasan Jibbaar.
Kaas bartaasu marayaa Fiimo Qujeer mahay dhasheena.
Markaas dagaalka waa ku adkaan. Mar haddaan xaafadda kugu soo hubeeyo, wallaahi wabilah tallah, qayliya kasii daynaysaa. Ha, hadda islaanta Khadiijaha Buurmadow dhashay ma rabta dee, waxay leedahay wiilkayga waa laga qaldan yahay. Saas uma ogid. Anna waxaan kaa keenayaa gabadhaydii wiilkayga waa laga qaldan yahay. Ani jabadaan kugu hubaynaya, markaa ku salaamayaa, asxaabtaan kalaa falaqiska gelaynaa. Iska bax, qaar iyo caano waa inoo hadhowdi.
Waad salaamayaa.
Salaam.
Salaam.
Waa.